La saaxiibayaa, wuu tegayaa, jasiiraddaas ay ugu tegaya. Ile marka kale waardiyaha laba socdo, meeshuu gelaya waa laga warhaya. Qolna ma tegi karo, xafladna ma tegi karo, hotelna ma tegi karo, meel kalaaba lagu ciyaaraya ma tegi. Dadka xorta ah oo kale bini'aadanka magaalada maraya ma aha. Ninkan waa madax. Sidaa la adligeed waqtigiisa wuu kooban yahay, meeshuu tegayo oo dhan waa laga warhayaa. Taasaa keentay inuu ninkan u sameeyo maqaaxidan oo ay halkaa isugu tagaan. Qofka kuwa xitaa maskaxda ka xanuunsan waxay u baahan yihiin baa loo keenay. Hadday dhahaan hilib dadna siiya, waa la siinaya. Facsharka Epstein file adduunka gilgilay oo ilaa iminka maanta maskaxdii lala wareegayo waad ka warhaysa. Waxaa ka mid a Epstein fileka kooxda Gacan Libaax baa qayb ka ah oo ku jirta. Adna Aadan Islaan la yidhaahdaa ku jirta kooxda Gacan Libaax. Nimanka caruuraha baabi'in jiray ee halkan la ogyahay meesha lalahaa iyagaa ka mid ah. Faylka way ku jiraan, maaha dad ka maqan maanta. Laakiin markaad sidaa isu eegtid, horta ninkan hadda ugu sarreeya meesha ee Cabdiraxmaan Afcaanyo, horta qof kasta wixii uu ku takhasusu sameeya. Ninkani basaas buu ahaan jiray berigiisa hore, Ruushkuu joogi jiray, basaas buuna ahaa. Diblomaasiyad iyo safaarad buu joogi jiray iyo magaceeda haddii sida saxda lagu sheego waa basaasnimo wey. Safaarad iyo diblomaasiyad haddaa maqashid waa basaasnimo. Basaasnimadiisiibuu meeshan la yimi. Waa kaa maanta haadaanka ka duuray oo maanta abaaraa gam ka dhigay dadkii. Miyaad aragtay qof iyagoo ka hadlaya? Kii odayga Habar Jeclo aansanay baan arkayay ee suldaanka ahaa ee qaylinaya oo le dad iyo dunyoba ma ay hadhin. Oo muxuu ka hadlaa? Niman fashilmay maa meesha jooge? Maanta godkooda biyo ugu soo galeene, xaggee u cararayaan maanta? Kama war hayaan adduunka miya? Waa taa maanta dadkii Suuriyaanka ah ee shacabka ee Yamaniyiinta ah Hargeysa lagu xidhxidhayo, lagu dhibaataynayo, ee lagu jirdilayo, oo maanta Twitter iyo meel walba ay haysato dhibaatada ka socota. Waxaana waxaa samaynaya waa nimankaa basaasiinta noqday ee hadda reer Banu Israa'iil sheegtay, dhaqanka noocaasa la soo baxay. Horena way u ahaayeen dadkani, waagii sayidku joogay saasuu gabayadiisa ugu jirtay. Waa xaqiiqo, qof walba wuxuu yahay ayuu noqonaya. Waa xaqiiqo. Berigii horena sayidku waatay lahaayeen "Ingiriis caddow, xaggee kaa dhunkanaa?" Waatay la lahaa. Ma waxaad moodaysaa maanta wax ugu horreysa dadkan? Uguma horreyso, absolutely uguma horreyso. Waa xaqiiqo. Yah, "Ingiriis caddow, xaggee kaa dhunkanaa" baa lalahaa. Waxaa samaynaya waa kooxda. Anuu dad shacaba lama hadlayo, laakiin dhibaatada hadda taagan ee meesha ka jirta waa kooxda Gacan Libaax, niman fashilmay wey. Maantana waad arkaysaa godkooda biyo ugu soo galeen. Xaggee u baxayaan maanta? Xaggee maanta dhaqaale bay haystaan maanta? Intii xitaa Ingiriis baa ka dhaqaaqay. Ingiriis caddihii dhunkan jiray ayaa ka dhaqaaqay oo maanta cidlo kaga dhaqaaqay. Muxuu hayaa maanta? Beerkiisa beerkama xigo, halkaasuu joogaa. Waa kaa basaaska noqday oo cashada raadinaya, waa kaa marba dhuumanaya, waa kaa marba meel lagu qarinayo, laleeyahay meeluu jiro lama garanayo. Basaasnimada iyo waxa uu ku caanbaxay ayay noqoto. Waa xaqiiqo. Afcaanyo odaygan dhukuran ee meesha joogaa masalii xitaa uu ka carar, masalii xitaa uu ka carar, masalii xitaa uu ka carar ayaa laleeyahay. Magaalada cadariyay ku iibinaya, cadaray ku iibinayaan, naga ilaaliya. Ma ka warhayaan, ma ka warhayaan waxa socda. Shaqo aad u ballaaran oo baaxad weyn baa soo socota. Runta haddaan idinka sheego, waxaa maraakiibta ee dekeda Berbere baasheer taagan, Muqdisho maanta taagan, waxay rogayaan waa saanad military. Waxa jad soo socota waad yaabaysaan. Meeshan xaqiiqda haddaan idinku sheego, ninkan odayga ahi god buu ku riday. 6, 5 biloodna siiya waqti bes, 5 bilood keliyaadna siinaysa. Waa xaqiiqo. Kooxda Gacan Libaax waa lasoo afjaraya, ilmaadin rayaal ku biyo cabba taas. Wallaahi been idin sheegi maaye, xaqiiq wey. Hadda haddayna waxa socda ayna arki karin, laakiin absolute dhulkaa laysu dhigayaa, lama dareensiinayo. Laakiin xaqiiqda haddaan idin sheego, yaa wax weyn baa soo socda. Iyagu war ma hayaan, riwaayad bay ka sheekeeyaan, failure state iyo waxbay akhriyaan, waxbay akhriyaan. Laakiin runta haddaan idinka sheego, heshiisyada maanta Sacuudiga iyo dowladda Soomaaliya iyo Qatar iyo Turkiga iyo Baxrayn iyo Masar waa la kala qaybsaday shaqada. Xaqiiqda haddaan rabta, annaga xitaa shaqaa naloo diray gaara, mid gaara annaga naloo diray aan shaqada dadka kale qaabilsanayn. Runtaan idinka sheegaya, qoladaa Jabuuti shaqo qaaray leedahay, qolo kasta shaqay leedahay, laakiin shaqada complete ama completion waxay noqonaysaa 5 bilood, 6 bilood. Xaqiiqda haddaan idin sheego, anu waxba idinka qarin maayo, wallahi been idinka sheegi maayo, waa idinka digayaa.
War weyn baa soo socda, wax aydin filayn baa soo socda. Waayo processkan haddeer wuxuu u baahan yahay implementiga ama in la hirgeliyo processkiisa. Runtaa idinka sheegaya. Marka halkaasay horta wax marayaan, halkaas ayay wax marayaan. Odaygan xeeran ee dhukuranna saaka waad ogtihiinoo markuu saa u soo cararay subaxnimada saaka uu soo jarmaaday iyadoon cidna la ogeysiin ayaa lagu leeyahay dadkii baa saaka guryihii lagu garaacay iyo staafkiisii baa leeyahay odaygii baa yimi iyo soo bax. Yuu ka dhuumanayaa? Diyaarad buu marba tii shacabku raacaya oo ku dhex dhuumanaya isagoo EVC diisiina macal maanta wata. War haddii meesha la aqoonsaday maxaad u dhihi weydeen dad caqli laatihiine? War EVC da la aqoonsaday maxaad u dhihi weydeen dad caqli laatihiine? War EVC da xal maa u heshid maa tirahdaan? Miyaad ka ma maxaad runta isugu sheegi weyde? Ila EVC da maydinka kaxayn weyday aqoonsigiina? Wixii laydin sheego WhatsAppka laydinkula soo hadlay ma kaxayn weyday bahashan? EVC waa lagu khasban yahay. Waxaana soo socota airportkii magaalada Muqdisho ee laga dhisayey Belidoogle gebagabu ku jiraa. Transit wixii ah oo dhan oo Soomaaliya imaanaya Muqdishaa loo wareejinayaa maalin dhow. Wixii gudahana halkaasi ka duulaya. Diyaarad dambe oo hadda imaan doonta deegaanada ma jiro. Runta haddaan hadda midda inta hadhay waa Jabuuti, waa Ethiopian Airline iyo mid la yidhahdo Fly Dubai la yidhahdo, labadaas oo labaduba hadda EVC dii qaada dadkana ku khasbay. Labadaa unbaa meesha ku hadhay, wixii kale ma jiraan. Labadaasna way ku khasban yihiin markii garoonka la dhameeyey in la yidhahdo halkan ka soo dega adeer. Waad ka warhaysaan dowladda Soomaaliya inay aad influence. Weliba waxaa lagula taliyey shirkii aniga aan ka ogahay ka dhacay meesha la yidhahdo Sacuudiga in dowladda Soomaaliya lagula taliyey in saldhig weyn oo ciidamada cirka ah waqooyi laga sameeyo, oo runtii diyaaradahan hadda Bakistan laga iibinayo oo qaarkood hadda heshiiskii lala galay ah, saldhig heshiiskii lala galay ah, saldhigaasna laga sameynayo gobollada waqooyi. Meeshay tahay anugu hadda idiin sheegi maayo iyo meesha idin sheegi maayo. Si dowladda Soomaaliya wallaahi waa lagula taliyey si loogaga difaaco dhammaan gobolka wixii halkaas soo gasho. Dowladdu amar bay kusoo rogaysaa inaan hawada la isticmaali kara, wixii ka yimaadana ay iyagu mas-uul ka yihiin. Shaqo weyn baa socota, indhaha ku haya, indhaha ku haya. Been igama aha walle. Anigu maxbaan idiin sheegaa? Waxaan idiin sheegan waa reality, waxba idinkama qariyo. Indhaha ku haya. Waa Laasqoray kulaha. Laasqoray deked baa laga dhisayaa, meeshaasna ciidamo gaaraa degaya. Waad ogtihiin qalabayntii iyo qoristii iyo wixii oo dhan iyo facilitatekii iyo rasaastii iyo hubkii iyo saanadii military waa diyaar, qaarkood waa la keenay, waa hawshaas way socotaa. Laakiin halkaasi waa hawl gaara. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inay jirto mid kale oo arrinka ka sokaysa. Waa xaqiiqo, fake news maaha. Laakiin kooxda Gacan Libaaxi waxay isku sii maaweelinayaan oo dadkooda leeyihiin. Wallaahi haddaan arko aad baan ula yaabay waxay dadkooda masaakiinta beenta u sheegayaan oo ku maaweelinayaan. Shaqo weyn baa koonfurta Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya ka socota. Heshiisyo international oo caalamiyaa socda. Saanad military oo aad u tiro badan baa Masar soo wadaa, Turkigu soo wadaa. Waxa halkaa lu keenayo cidda lagaga difaacayo waa kooxda Gacan Libaax iyo cidda caga ku qaataan oo basaasiinta ah ayaa la rabaa in lagaga sifeeyo waddanka. Runta haddaad rabtaan, Shabaab looma socdo, cid kalena looma socdo. Runta haddaad rabtaan, haa, anigu waxaan dhihi lahaa ninkaasi haddaanu isdhiibin goori goori tahay waxaan idin tusi doonaa iyadoo inta ka xumaatay, ayagoo maanta tala hayn baan idin tusi doonaa. Halkaas adiga soo follow gareeya maqaaxida, halkaasaan idinka tusi doonaa. Soo follow gareeya saydan u moogaanin, waayo waxaan ka warhayaa waxyaabaha planka la dhigay iyo qorshaha military ee yaalla. Waad ogtihiin gobolkii Salal iyo Awdal waxa ka socda. Nin la yidhaahdo Dhifiq ee wasiirka arrimaha gudaha ee Ciise Muuse been iyo huuhaa ayuu wuxuu la dhex marayaa meesha la yidhaahdo Osol, Osoli iyo meesha la yidhaahdo Xariirad iyo dhulkan ma garanaysaa ee deegaanadan iyo Cabdiqaadir iyo howlaha ka socda. Waxaan arkayay isagoo shalay ilaa maanta dad wax ka saxiixayo, waraaqa la ordaya. Runta haddaan idinka sheego, arrinkaasi waxba kama jiraan. Qorshe kale oo meesha ku jira ayaa socda. Iyagu wax beena bay isku maaweelinayaan oo aan jirin, iyo afar oday oo lacag la siiyey baas video laga soo duubaya, laakiin realityga waxaa ka jira waa ka duwan yahay. Laakiin runta idinka sheego, ka hor dhici maayo, idinka unbaa arki doona, laakiin suga, idinku suga. Halkaasay horta wax marayaan, waa xaqiiqo. Guman State maanta beesha caalamkaa wadata, Turkigii baa wata, Carabtii oo dhan baa wata, Sacuudi wata, Carabtii oo dhan baa wata, Sacuudi wata, Carabtii oo dhan baa wata. Sacuudiga sababta uu u yimi wasiirkooda arrimaha dibadda Etoobiya qayb bay ka tahay. Guban state in la dhiso, dowlad halkaa lixaadla laga dhiso waa diyaar. Process dheer baan marka socda. Waxaan aad ula yaabay shalay iyagoo mudaharaadaya waxay leeyihiin ciidamadii Masaaridu ay soo bandhigtay ee ku saabsanaa saanada military ee ciidamadaasi ay wataan, in badan oo qalabkaa ka mid a dowladda Soomaaliya loogu talagalay, laakiin EU baa lagu sii qorayaa si meesha loo keeno. Xaqiiqda hadda aragtaan, EU waa lagu soo buufinayaa, gudaha Soomaaliya markii la keeno rinjigaa laga bedelaya. Laakiin marka hore waxaa la rabaa in la yidhaahdo waxa iskale dowladaha ka socda Afrikaanka ah ee Midowga Yurub iyo waxa weeye waxa la Midowga Afrika ayaa loogu talagalay in la yidhaahdo. Laakiin gudaha Soomaaliya markii la keeno waxaa lagu wareejinayaa si toosa dowladda Soomaaliya. Waxa intaa iisoo dheer, waxaan arkaya iyagoo leh Etoobiya ka xanaaqday. Absolutely, Etoobiya maanta iyadaan gacan ugu jirin. Etoobiya waad ka warhaysaan, Tigree dagaal baa ka socda oo ka soo cusboonaaday shalay iyo maanta. Waxaa la deldelaya dhiimadada Etoobiya oo dhan, oo weliba qaybtii Oromada joogtay oo dhan waa la daldalay. Basas iyo waxaa lagu guray gaariyayaal waaweyn, xuduuddaasoo dhan ayaa la geeyey. Tigree dhowr beri ama 4 beri kabacdi ama waqti aan aad u fogeyn, sida qiyaasta la qiyaasayo, dagaallo waaweyn baa ka qarxi doona oo ay qayb ka tahay Eritrea. Waad ogtahay dowladda Etoobiya, Abiy Axmed markuu meesha imaanayay waxa uu yidhi Nobel Peace Prize baan rabaa. Waa tii uu Eritrea heshiiska la galay oo dhulkii ay isku haysteen uga tanaasulay. Laakiin hadda arrinkii baa soo noqdayo, wuxuu yidhi baddii baanu u baahannahay ay hore uga tanaasuleen oo markii hore dagaalku ka socday. Taasaa hadda la isku qabsaday oo ahayd meeshii markii horeba uu peace prize-ka ku helay ayuu dib soo cusboonaysiiyey. Waatuuna lahaa waraaq official loo diray oo la yidhaha ka baxeen Eritrea dhulkaasoo dhan. Marka dagaal weyn baa halkaa ka soo socda xaqiiqada markaan idinka sheego. Masarna Soomaaliya way imaanaysaa, gudaha Soomaaliya imaanaysaa. Ciddii aan aaminsanayna de way arki doontaa. Anugu runtaa idinka sheegayaa. Itoobiyana hadda waxba kama celin karto, uma dhihi karto jooga. Etoobiya iyadii baa gacan kuga bada, waayo jabhadaha ku furan, waa wadanka ugu jilicsan oo hadda xagga nabadgelyada ah, meel walba jabhadaha uga furan. Eritrea hadda ishayaan. Marka waa arrin xawligiisa ku socda. Marka waa arrin xawligiisa ku socda. Marka kooxda Gacan Libaax oo isku maaweelinaysa aan arkay oo leh Etoobiya ka xanaaqday arrinkaas. Etoobiya waxba idinkama gelin ya. Etoobiya waxba idinkama gelin. Etoobiya waxba idinkama gelin. Etoobiya waxba idinkama gelin. Taa un bay kaaga sheekaynaya. Miyaad aragteen? Jecela waa waxaan aad ula yaabay reerku. Weligay wax lamida ma arag. Weligay heerka noocaasa, masayrka noocaasa weligay ma aanan arag, ma aanan arag, xaqiiq wey. Laakiin maxay ka soo kordhinaysaa? Waxba. Reality-ga inaad ku noolaataan oo xaqiiqada dhabta ah aa wajahdaan ayaa dan idinku jirta. Cabdiraxmaan Afcaanyo maanta $700,000 ayuu u bixiyey meesha la yidhaahdo abaarihii. Lacag kalena waa waayey, shilin kale laguma darin. Abaarahana dadkii waxay ka dhigeen baabaha. Waad ka warhaysaa meeshii ladnayd ee intaasoo lacagoo 5 milyan, 7 milyan Carabuhu siin jireen maalin walba. Abaarihii hadda ka horreeyey markaad qiimaysaan, dhowr iyo toban milyan baa waxaa siisay Qatar iyo waddankan la yidhaahda bahalkeerka ayaa siiyey. Hadda waa dhowr iyo toban milyan. Maantana waxaa la yidhi intuu akoonkii galay 700,000 baa laga helay, wax kale waa laga waayey. Laqaale ma jiro. Lacagtii Somaliland baa lasoo daabacay oo Hargeysa maanta lagu isticmaalaya. Intii loo soo daabacay iyaga lacagtii laftirkeedaa lasoo daabacay. Runta haddaan idinka sheego, dowlado waaweyn baa soo daabacay, Hargeysaa la keenay, Hargeysaa lagu qaybiyey, shaqaalayaal bay ka qorteen, waa la siinayaa. Lacagtan hadday sicir barar keenaysa, haddii kaleba dee Hargeysay ku keenaysaa. Cidina ma isticmaasho Soomaali, ma cid kalaa isticmaashaa? Iyaga unbaa isticmaalaa. Waa xaqiiqo, lacagtoodii baa lasoo daabacday. Marka runtii halkaasay horta wax marayaan, warna isuma hayaan. Beenta iyo islaamuhu meelahan ay TikToka la joogaan dee waxba soo kordhin maayo. Laakiin anu waxaan aaminsanahay dhibaatada deegaanka ninka u keenay waa kooxda Gacan Libax, ninka ugu sarreeya Cabdiraxmaan Afcaanyo. Maalintaas uu yimi maalin ay uga xumayd ma jiro. Maantana tala ma hayo, caqli ma hayo, wax uu kala garan la'yahay iyo wax kala garan maysaa. Xataa waad aragteen niman meesha jooga waa niman wada fashilmayo, afar odayoo wasiiradiisa laba bis baan ka aqaanaa, inta kale waa dad guddi baaste la yidhaahdo meelaha iska wareego oo qofma ka aqoon un keliyaan arga. Odaygan Ciise Muusaa loogu qaato meelaha socsocda, laakiin waxa kale waa habaa'an mansuuran wey. Waxaan laakiin ku faraxsanahay Maanta dhowr iyo 30 sano wixii la waday ee maanta nimankii Subayr Awal ee halkaa joogay ay ku soo tabceen ilaa iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ay ku soo tabceen ilaa iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka soo qaad, cidda godka ku riday waa Yusra Harti. Waayo, maxay ka dhigtay? Reer Bani Israa'iil baanu nahay bay dheheen, oo adduunka meelay galaan la niman awalba go'doon ah oo desperate ah oo adduunka meelna ka joogin ayay intay ku xidheen bay waxay leeyihiin waxaanu helnay bahalkeed. Subxaanaka ya cadiim, subxaan. Waan qoslaa, aad baan u qoslaa wallaahi billahi markaan arko islaan. Waxaan arkay say mindhaa waxa loogu sheegay islaantii ictiraaf baynu helna, waa kaas. Waa tay Ingiriiska Heathrow Airport intay tagtay bay waxay damcday inay duusho. Saa la yidhi, adeer baarle baarle keen baa la yidhi, EVC ma wadataa? Wallahi wax kale inaan lagu war, EVC ma wadataa baa la yidhi. De islaantii waagaa ku bariyey, waa tay lahayd, wallaahi billaahi tallahi haddaan xitaa dhinac walba isku marnay bay, waan yaabanahay maanta haddii maanta EVC ayaa lay weydiiyey way taagantay, way u qaadan la'dahay, maskaxdeeda waxaa ka degi la waxa socda. Waxay leedahay haddaanu xitaa meel walba ka dhunkanno is wixii aad arkayseen aanu samaynay, weli ilmaada reero ma EVC baa idaba socotay leedahay. Oo Xasan baa maanta laleeyahay canshuurta Xasankeen. War Xasan qoorsana laandheeraysana isagoo gurigiisa ku qayilay, waryahay, isagoo gurigiisa ku qayilaya usoo dhacaysaa lacagtiisu. Waa xaqiiqo. Xasan waxba, Xasan waa landheer. Xasan dad badan buu ka adkaaday, wallaahi billahi. War soo runtay maa? Xasan wallaahi waa dal xoreeyo, waa libaax wey, ma siyaasadiisa lama gaadho. Gurigiisa isagoo ku qayilayay usoo dhacaysaa toddobaatankiisu. Haa, markaasuu leeyahay xataa wax uga soo celin maayo uu. Ilmaada reer bal ka warrama. Desperate bay islaantii noqotay, maskaxdaa jabtay, qalbadu maraayadda basha hadday tiri lama arki karo. Wallaahi way taallaa Twitter iyo wax kale wareegma, islaantaasaa wareegaysa iyo group dhan oo halkaa ku xidhan. Ya meesha la aqoonsaday maxaad u dhihi weydeen? Anigu waxaan la yaabay, bal waxaan isiraahdaa dadkooda miyir qaba, waxaad tirahdaa war meesha miyaan layda aqoonsan? Maalin dhow mid baa qaylinayo, wuxuu yidhi EVC da laygu xidhay. Markaasaan war miyaan meesha la aqoonsanayo? Anigu waxaan moodayay in layda aqoonsaday. Wallaahi billahi tallahi waa qoslay aad yab, wallaahi funny funny. Maxaa la aqoonsada? WhatsApp baa lagala soo hadlaya dad WhatsApp xaggee ku aragtay adduunka meel WhatsApp laysku aqoonsado? Bal inay waalan yihiin. WhatsApp miyaa layska soo wacaya? Yaa WhatsApp layska soo wacaya xaggee ku aragtay? Ma Fortun berimaad moodeen inay idinla hadlayso? Waryaa Ilaahay yaqaan, wareeru reer caadiya maaha. Hadday ran tahay oo waxaanay wax saxa yihiin, maanta EVC na cidinima weydiiseen, dowlad gaaraad noqon lahaydeen, calan baad yeelan lahaydeen. Maanta meelaad u socotaan iyo meel kaleba garan maysaan. Wax idiin soo kordhay maahaane, wax idinka xumaaday maahaane, wallaahi 99% ayaad hoos u dhacdeen. Iska daa hal percentage xitaa kor maa idin kicin. Noloshiina inta ka dhimanna dib dambe waddan aad u tegi doontaanna ma jirin. Maanta waa taa laydinku shaabadaynayo oo laleeyahay dadka masaakiinta bay halkaa ku xasuuqayaan, oo maanta Aljaziira iyo Alcarabiya ay ka hadlayaan oo leeyihiin meesha basaasiintii ugu waaweynayd baa soo degay baa laleeyahay ee kooxda Afcaanya uu keensaday. Halkaasay maraysaan, adduunka go'doon baad kaga jirtaan, dadkiinay dambarsanaysaa, idinka unbay idin dambarsan. So maalin dhow magacaad ka carari doontaan, inaad Somaliland wax la yidhahdo sheegataan ayaa laydin tusi doonaa, aad ka carartaan meelaha Soomaali inaad sheegataan baa laydin tusaya oo tirahdeen ma nihin. War waa tahay, ku adkaysta markan ya halkaasay maraya ilmaadare. Wallaahi maalin dhow inaad ka carartaan oo ka carartaan magaca ardu Soomaal la yidhaahdo, inkastoo laydinku yidhi iska bedela, maxaad isaga bedeli weyden? Soonigii laydin soo jeediyay inaad iska bedeshaan. Way socdaa processka hadda, qayb bay ka tahay. Waxaa laleeyahay hala bedelo, ile meeshii laguma noolaan karee. Magacani waa magac fashilmay wey. Wuxuu hadday disaster noqdaanna kabasho male, kasoo kabasho male. Xaqiiqda haddaan ku sheego, xitaa lama daweyn karo maanta, lama kabkabi karo. Arrinkani waa sida uu meesha u galay wey. Maantana meeshii idinku dambeysay meeshaasay ahayd. Runta haddaad rabtaan, cidda fashilisay meeshan oo awalba Soomaaliya u socoteen kooxdan Yusra Harti ee basaasiinta ee huwanta abay ahayd. Huwan bay ahayd Yusra Harti markii horeba, huwan bay ahayd. Huwanta qolada Habar Awal ee loo jilayay baan la yaabanahay. Waa idin tusi doonaa Afcaayo. Waxaa laleeyahay hoostaas madaxweyne Xasan Sheekh baa la yidhi baa telefoonka kula hadlay.
Dad baan ka maqlayay iyaga oo leeyahay telefoonka ku dimay, laakiin waxaan idiin sheegayaa in qoladii Sacuudigana ay la soo hadashay, qolada Soomaaliyana isagu uu soo codsaday. Waa been. Dowladda Soomaaliya lama ay soo hadlin, isagaa la soo hadlay. Wuxuu yidhi: "Waan soo rujuucayaa, waxaan rabaa inaan isdhiibo, inaan Muqdisho tagaan rabaa." Sidaasaa la leeyahay warku, laakiin waa idin tusi doonaa xaqiiqda. Waxaan idin tusaya, haddaan been idin sheegayo meel ku qorto, waxaan idin tusi doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo Soomaaliya isku dhiibay inaan idin tuso. Haa, ayaan idin tusi doonaa. Ma sii joogi karo meesha, wuxuu kusii joogana ma haysto, waa laga tuurayaa meesha. Xitaa haddii laga tuuro, reerkiisu badbaadi maayaan hadhowto. Waa xaqiiqo. Marka halkaas ay wax marayaan, isaguna wuxuu rabaa qolada Habara weli inuu qoladan Samaroon uu hadda maleeshiyaadka ka dhigay uu dusha ka saaro oo yidhaahdo halkaa dagaala uga furo, isaguna yidhaahdo Habar Awal kursigeedii Kulmiyaha laga tuuro, ina Kaahin gacanta u geliyo, si uu meesha ugu sii survive garoobay. Lama sii joogi kare. Halkaasay wax marayaan, halkaasay wax marayaan. Marka waxaan idiin sheegayaa howlo badan iyo shaqo badan baa socota, ilmaadeerayaal.